Adeer, mid baan kuu sheegaya, wiil shaqaystay baana haddaan kuu caddaynayaa. Nin loo dawara ma ihi, nin loo calaacalana ma ihi. Geeridu haddayna saacadda ugu dambaysa iga sii baxaysa, waxaan ku leeyahay inaad guskayga afkaaga kala baxa. Ninka raggaa waxaa fiican ama inaad wanaag ku taageerto ama inaad ilaa tan iyo maalinta TikTok ku arkeed ay daba ordayaan. Waan ku inoorad garayaa meedan oqoonba qofkan waa ku inoorad gariyey. Maba taqaanin miyaa, Muxsino? Waan ku inoorad garayaa, qolkaaga waa inoorad garayaa. Hadda raggan tolkaya meesha saaran baan usoo fuulay. Haddaan kuu caddaynayaa, war Kaysaa la yihahdaa, Kaysi. Geeridana waa aqaanaa, noloshana waa aqaanaa. Who are you? Sukay sawir ninkii Siyaad Barre khaniis ku sheegaya ma tiid miya? Adoo adeerkaa khaniis ku sheegay oo dhintay baad aniga doonaysaa inaad aniga wax iga sheegto? Bitch nigga. Haddaan kuu caddaynayaa, Kaysaa la yihahdaa. Geeridana waa aqaanaa, noloshana waa aqaanaa. Nin Dhulbaantahay layma dawuro. Ummaddan ducaan ka dalbaday. Nin aniga inta laysoo waceliy, "Kaysoo, dhaqaala ma rabtaa?" Maya baan idhi. Suuqa way duubanta. Wiil shaqaystay baana. Brother, mid baan kuu sheegayaa, wiilow, wiilow, waa kuu caddaynaya hadalka. Jixinjaxa ma aqaaniyo jilicsanaanta. Indhahaas haddii i guduudan yihiin, naarta waan ka cabeeqaana ama jannada waan ka cabeeqaana. Waan ku inooradgareeyey, si walba waan kuu bahdilay. Kayse, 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 Kaysaad haysaa. Dhilada maaragtay, dhilada haddii la waso, dhilada haddii la waso, saacad ka bacdi lagu yaha dhilaa tahay, maya bay dhahaysaa. Adigoo noocaasaa tahay. Waan ku inoorad garayaa Kayse, waa ku inoorad garayaa Kayse, waa ku inoorad garayaa Kayse. Yaa tahay? Ma kastuumaa tahay? Ma kastuumaan xidhanayo baa tahay? Kastuumada xidhanaya baa shiirkeedu u soo urune 24-ka sac wada daba ordaysaaye. Waranaa runta kuu sheegay, toobi aniga hayga dhigan, aniga hee toobi hayga dhigan. Wiil loo dawara ma ihi. Waxaan ahay wiil kibraani oo qooqaa ah. Hadduu cudurkan ugu yimaadaan ka shakeyna, Allah ii keenay. Samada sare adoo maraya diyaarad kula qarxi kartaa, adoo dhulka joogaa fisa ku dili kartaa. Ilaahay wuxuu kuu maagana ma waayeysid. Laguma odhan Kayse xanuunkan waa laga hela. Hooyadaadii doqontaayada xagardheer ku dayacnayd wase. Haddaan dhimanayo anugu ragga waan iska dhiciyaa, qof walba waan iska dhiciyaa. Caawa mid baan kuu caddaynayaa, war xanuunkan laygama helin, weli layguma sheegin. Dhakhtar baan ballan la leeyahay, waan ka shakiyey. Ummaddaasin cafis weydiistay. Waxaan leeyahay war cafiya, laakiin toobiganaad soo wareejisanaysid, hebel baan u diray, hebel baan u diray. Medish ma dhilla iga heshay baad ahayd? Maxaad hebel iigu soo diraysa? Idris Beeb baan u diray. Ma naagan shukaansanaya baad ahayd? Ma naag kalaad shaki iga qabtay? Waa maxay waxaanaad hebel iigu soo dirayso? War adeer macan, kumaanu soo hor fadhiisan, laakiin qalbadaanu si fiican kuu ruuxi karnaa. Ma naagan shukaansanaya baad markaa Idris Beebe ii soo diraysay? Hebelow, hebel baa shukaansadaayo, guriga ugu tago, bal soo eg xaaladdu ku sugayay. Maxaad aniga nin rag oo khayrkaa iigu soo diraysay? Ya motherfucker man, wiilkan waa wiil Daarooda, waa wiil Soomaaliya, waa wiil Dhulbaanta, waa wiil Jaacis yaala. Who are you? Aniga never ever adoo kaloo laciifa inaan hoos imaado. Miya Cabdi ay soo waxay ku yinaadeen, ma u baahan tahay? Waxaan ku idhi wiil shaqaysta baan ahay, weligeyba waa ku odhan jiray inaad ha ii baqin baan ku idhi. Saa miskiin miskiin ku raado si aad barkhaniis ku sheegay baa doonaysa hadda inaad anigay falanqayso. Ord guriga hooyadaa nuurso, adaa bilaalaamiye gaariye. Mareexaanna kuu caymayn, cidna kuu caymayne. Markaad rag noo soo dirayso, hadal baan kugu soo gabagabaynayaa. Markaad aniga rag ii soo dirayso, war ma naagaan shukaansano igama seersan maahay.
Horta wiilkan waxaa lagu magacaabaa Kayse. Ani kolley maalmahan dambe sheekadiisa baraha bulshada aad iyo aad baan ugala socday, laakiin hadalka aan doonaya inaan aada u falanqeeya waxay tahay waxyaabaha maahmaahda Sheekh Mustafa hadda ka hore soo marka hadlaan arkay, culamo badanna waan arkay iyagoo weliba ay ka digayaan oo ay leeyihiin maahmaahda Soomaalida ay isticmaashay inta badan oo ah ninka ragga ah yani ciil cadaab buu ka doorbida, wax noocaas oo kale inay taan jeclahay. Hadda maanta Kayse maahmaahdaas ayay macnaha sheekadiisoo dhan dul hebaabaysaa. Kayse horta wuu xanuunsaday maalin dhaweyto, waan arkayay muuqaalo aad iyo aad baraha bulshada loo baahinayay, qoraallo waan arkayay Facebookyada meelo badan lagu soo qorayay, weliba laleeyahay wiilka yarka ah Dhulbaante Jaamac Siyaad oo baraha bulshadana yani kamid ahaa dadka mayga qaato, weliba qabiilkiisa isagoo difaacaya kuwo kala caayo.
Marmarka qaar kuwiisa ka dhaansado, yacni uun dadka qabiilada waxaa weeye falanqeeya ka mid ah ayaa waxaa la sheegay cudur halis oo dilaa ah. Kolley aniga halkan inaan ka sheego hadeertaan ma jecli, laakiin cuduradan dilaaga halista ah weliba qofka hadduu ku dhaco ay yar tahay xitaa muddo yar oo kooban inuu dunidan dul saarnaado keliya, aad garan kartaan. Waxaa weye kulley qaarkiin inta wax fahamka u saaxiibka ah ayaa inuu ku dhacay ayaa la sheegay wiilkan Kayse. Ha ahaata muxuumay cudurka ku dhacay. Waxaan arkaya dadyo fara badan inay lahaayeen Kayse dhaqaalo in loo aruuriyuu rabaa, Kayse waa in loo gargaaraa, Kayse waa in dhakhtarka laga bixiyaa, Kayse waxaa weeye waa in lacagu baaritaani wax uu ku maro waa in loo aruuriyaa. Laakiin Kayse muxuu ku jawaabay? Sida hadda arkayseen ayuu Kayse u jawaabay oo uu leeyahay wiilkaa yar ee hadeertaan uu ku sheegay in Daarood Mareexaana inuu yahay ayuu macnaha isagoo yani uu leeyahay waxaan doonayaa in bal Kayse wax loo qabto. Intuu usoo fuulo wuxuu leeyahay aniga waxba ma doonaay, walaa iskaba dhaaf Soomaalida kale inaan wax ka doonee, adigaan wax kaa doonaynin buu leeyahay Kayse. Waxaa kaleeto uu leeyahay hadday indhaha ay gaduudan yihiin oo waxaa weye aniga nafta iga sii baxayso, haddii cadaab inaan galo ay tahay cadaab baan gelayaa, oo cadaabtan waxaa weeye aan waxaa weye halkaasaan ku waarayaa. Hadday noqoto se in maanta aan janno gala, jannadaasaan gelayaa. Wuxuu garanayaa, uu og yahay in geeridu xaq ay tahay. Innaka mayit wa inahum mayituun, Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ayaa lagu yidhi gabi ahaanbu. Kayse hadalkiisa wuxuu u cadcad yahay inuu leeyahay aniga cidna tugsan maayo, cidna wax isii ma lihi, cidna dooni maayo inaan inta TikToka kolley ani weligay yaan leeyahay dadka TikToka u saaxiibkaa mihi, TikTok la saaxiibna mihi, u saaxiibna mihi. Yani asxaabu TikTok ayaa maanta wax laga weydiinayaa. Inkastoo dadka qaar markaan weydiiyey oo aan dhahay bal ninkan Kayse la yidhaahdo bal xoogihiisa iga warrama, waase shaksiyadiisa, waxaa lagu tilmaamay dadka qabiilada caayo inuu yahay. Marka qaar xitaa reerka Dhulbaanto Jaamacsiyaad asaga ka dhashaad uu sheegayo ayuu xitaa intuu dul fuulo ayuu macnaha xitaa ka dhaansadaa. Waan arkay wiilkan horta Facebook dadka aniga waxaan ahay badanaa, xitaa hadday noqoto reels, hadday noqoto muuqaalo, xitaa aniga xogaha markii lila wadaagayo Facebooka ayay dadka qaar igula wadaagaan, dadka qaarna Telegramka iyo meelo qaar ayay igula wadaagaan. Laakiin markaan Facebook iyo meelo qaar aan arkay xogaha wiilkan ku saabsan oo ah inuu ku hadlay hadallo aan isleeyahay ninka ragga ah beri ka maalin bay kusoo laaban kartaa, ay qaban kartaa, muhiimna maaha inuu yani waxa weye sidaa aragti u doobiyo u hadlo. Waxaan yani waxaa weye arkay dad badan oo ka falceliyeen oo dhaheen war wuu quman yahay, wuu saxan yahay, waa wiil Dhulbahanta ah, uma baahno in maanta ii kaalmaya u dhaho weli meesha uu istaago. Kayse hadduu yahay nin maanta jaabkiisa iska kaafiyey, shaqaysto, horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeey maalkiisa. Hadduu xanuunsan yahayna caafimaad tamaam Allaha siiyo. Siduu hadda sheegaa wuxuu leeyahay xanuun baa iskaaga shakiyey, dadkii cafiyaan iri, laakiin xanuunkii asaga ahaa laygama helin oo haddeertan waxaa la yidhi negative, negative. Ilahi subxana wa tacaala wiilkaas miskiinka Ilaah u gargaaro. Intaa markaan kaga soo tago, horta topican waxaan usoo qaatay waxay tahay inaan waxyar ka idhaahdo, ku karbaasho dadka tuugsado ee weliba TikTok usoo gala inay tuugsadaan, weliba dhibaatadooda say u sheegtaan usoo gala TikToka. Ku tusaale qaata Kayse waa nin TikToker ah. Maantana wuxuu leeyahay anoo TikToker ah macnaheedu ma aha inaan TikTok usoo galo game ila dheela kaaleesaan waxaa weeye soysoy baan dheelaynaa, ah ani nin shaqaystaan ahay buu leeyahay. Jaanis markaan u hela TikToka ciddaan doonaan ka dhaansadaa. Waa barnaamijka aan doonayo inay ka tanaasulaan inkaalmayada kuwa ku jiro. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, Ilahi subxana wa tacala ha u gargaaro ummadiisa meel walbood joogtaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, midka xiga intaan kulmi doono, sidaas nabadgelyo.